Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noo suurto gashay inaan waraysi la yeeshto mid ka mid ah saaxiibkayga Abfataax, oo maanta oo ani asiga meel oo maaragtaye xalfad oo special meeting ah waxaan ka wada soo qayb galnay Career Life. Maasha Allah, si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey hotelka ku yaala Turkiga, gaar ahaan Antalya. Hotelkaas, maasha Allah, si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey. Run ahaantii meesha waxaan aan kala kulannay soo dhaweyn aad u diiran, si wacan, si fiican, dhinac walba ahaatee. Halkan waxaa joognay 3 cisho. Halkan u joognay in aan ogaano Career Life waxyaabihii ay u qabanaysa, waxyaabihii ay hayso. Run ahaantii waan ka faa'iidaysanay barnaamijkaas. Run ahaantii waxaa halkaa ila fadhiyo saaxiibkayga oo Cabdifataax oo isla joognay halka ay ka dhacayso munaasabadda. Asiga ayaa waxaan halkan fursad ii siiyey inaan ka wareysto barnaamijyada qaar aan kala kulannay meesha iyo horumarada ka jiro. Marka hore, Fatax, soo dhawow.
Waa dhowahay, mudane Cabdulqaadir, aad ayaa u mahadsan tahay. Dabcan, sida walaalkeena Cabdulqaadir uu idiin sheegay, waxaan muddo 3 beriya, maalintii Jimcada ayaan soo gaarnay magaalada Antalya, khaasatan hotel la yidhaahdo Bosphorus Sungur Hotel. Hotelkaas oo ah hotel five star ah, badanaana ay u badan yihiin dadka dalxiisayaasha ah ee u yimaada dalkan dalxiiska ay yimaadaan, laguna qabto xafladaha shirkadaha waaweyn ee dalkan ka jira ay ku qabsadaan. Waxaana noo suurto gashay inaan anagu qayb ka soo noqonno, aynana soo casuunto shirkad ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka Turkiga oo magaceeda la yidhaahdo Career Life. Shirkadaas oo ah shirkad ka shaqeysa herbal medical. Waxay noogu casuumtay programka shirkadeeda iyo waxa ay qaabka u shaqeyso iyo sida aan ooga faa'iideysan karayno annaga, oogana faa'iideyn karayno dalkeenna iyo dadkeennaba. Annagoo qorshahaas ka duulayna ayaan programkaas muddada 3da beri qaatay la wadaagnay walaalaheenna, wuxuuna noogu soo dhammaaday si aad iyo aad farxad u leh. Waana barnaamij xiise leh, aad iyo aad u qiimo badan.
Maasha Allah, Fatax, aad aad u mahadsan tahay. Maxaad is leedahay, maadaama aad tahay Soomaali, in badanna ma aragtaaye aad joogtay dalka Turkiga, maxaa kaaga soo baxay arrinkan maanta meesha lagu hayay, maadaama aad waxqabadkeeda meesha lagu soo bandhigay halkaa aan joognay maanta?
Shirkaddan la yidhahda Career Life waa shirkad ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya network marketingka loo yaqaano direct selling. Sida aan la soconno ama aan ognahay, adduunka wuxuu hadda ka gudbi rabaa wixii loo yaqiinay indirect selling ama iibka gacan wareegga ah ee isku maraya 12 qofood, kadibna qofkii isticmaalayay uu sidaas ay ku gaarayso shaygii uu rabay inuu isticmaalo. Laakiin hadda waxaa soo badanaya shirkadaha ku shaqeeya waxa loo yaqaan network marketingka ama direct sellingka. Shirkaddanna waa shirkad ka mid ah shirkadahaas. Waxay faa'iido weyn u leedahay bulsho walba oo caalamka ku sugan, si walba ayay oga faa'iidaysan karayaan. Marka hadda soo hadal qaadno masalama shirkadaha ka shaqeeya dhinaca waxaa loo yaqaano herbal medical, waa shirkado ku dhisan productigooda ay ka yimaadaan waxaa loo yaqaano dabiiciga, cuntooyinka dabiiciga sida geedaha, xoolaha iyo wixii la halmaalo beriga iyo badda ka soo baxa baa loo isticmaalaa, oo macnaha waaye ay ka sameeyaan dawooyinkooda. Sidaa darteed walaalaheenna, annaga ka Soomaaliya ahaan, annagoo waqti badan kusoo bixinay shirkaddan nase casuuntay programkan isaga ah ee nagu casuuntay si ay noogu soo bandhigto qorshaha shirkaddan ay ka shaqayso iyo sida aan oga faa'iideyn karno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ognahay dhallinyarada Soomaaliya 70% inay yihiin dad dhallinyaro ah. Sidaa darteedna dad macnaha dalkoodu uu aad iyo aad qani u yahayna ah, laakiin aysan jirin duruufaadka taagan darteed aysan macnaha suurto gelin karaynin in ay macnaha waaye ay dadkaas ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Sidaa darteed, si dhallinyarada waxbarata ee dalka ku nool loogu helo in ay macnaha waaye shaqooyin noloshooda ay ku maareeyaan ay u helaan darteed, waxaan fikirnay annaga inaan noqono dadka macnaha waaye jaanisyadan oo noocaan oo kale ah oga faa'iideeya dhallinyarada. Sidaa darteed ayaan waxaa ooga soo tagnay goobaheena shaqada, waa soo xirnay, waxaana nimid halkan si aan uga gungaarno, aana u aragno waxtarka ay u leedahay shirkaddan iyo baahiyaha.
Ay u qabaan ummaddeena. Wax badanaana ka ogaanay, waxaana rajaynaynaa in aan macnaha waayo kula soo laabano feedbackgaas bulshadeena Soomaaliyeed, aana gaarsiino meel walba ay ka joogaan dalka Soomaaliyeed.
Cabdifataaxow, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay: mis leedahay daawooyinkan meesha laga soo saaray ee dalka Turkiga waa daawooyin tayaysan, wax qabadkoodii lasoo taaban karaa? Daawooyinka qaarkood ma hubtaa in la tijaabiyey ay socon karaan ama inay wax tari karaan? Awoodda ay leeyihiin ama capacity-ga lagu soo sameeyey ma yihiin kuwo dadka wax u taraayo oo anfacayo?
Aad baa u mahadsantaha, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Sida aad ogtihiin bay dawooyinkan herbal medicalka la yidhaahdo badana waa dawooyin dabiici ah, aanan la mid ahayn dawooyinkan chemicalka ah oo iyaga ku dhagaysan, ku dhisan ama laga sameeyo 75% drugs waxa la yidhaahdo, oo qofka jirkiisa darogeenaya. Xanuun buu qofka qabaa maalan, xanuunkaasi 75% dawadaas drugiska ah ayuu markuu qofka cuno buu darogeynayaa meeshii xanuunkii. Wuxuu u haystaa inuu ka caafimaaday, mana ka caafimaadayo. Halka dawadan product ee loo yaqaano herbal medicalka iyadu ay la tacaasho xanuunka aas-aaskiisa, jiridiisa ayay soo goysaa, waxayna dabar goysaa si uusan dib dambeeto uu xanuunka qofka ugu soo laaban. Laakiin taasuna waxay qaadataa inuu time dheer ay qaadanaysaa. Sida daawada kaleeto isla saacad ama daqiiqad gudaheega marka jirkaaga daroogeyso ha xoogaa xanuunka inuu kaaga jabay ama aad ka ficnaatay aad isku malaynayso, sidaa oo kaleeto dawadan herbal medicalka maahan sidaa. Waxay u baahan tahay inay la qabsato jirkoo dhan, ay ku soo wareegto, dhiigga soo raacdo, maadaama ay tahay cunto oo kaleeto dabiici ah.
Si wacan, aadaad mahadsan tahay. Tan kale ee Fataxa, waxaad dhahday daawada saa aad sheegtay sax weeye. Waxaan aragnay muddadan joognay halkan ka socday barnaamijka soo bandhigidda ama aan ka arkaynay shaashadda ama muuqaal ahaan loo tusiyey, waxay ahayd waxyaabo badan oo lagu sameeyey dhirta daawooyinka badankeeda. Wax aan ka arkay Shaashadda qeyb ayay ka mid ahayd.
Shaashadda.
So daawooyinkaas maxay u badan yihiin? Daawooyin oo daawo nooc walba ah may soo saartaa Career Life, ama daawo oo ma arkino oo meel cayman oo meel ku eg, ama daawo walba oo ma arkino oo loo baahdo?
Shirkaddan basically waxay nolosha ay ku tiigsan tahay, macnaha iyada shirkaddan hadafkeedu yahay cudurrada halista ah ee dadka caalamka ku nool hadda sida aadka u soo weerara, oo uu ka mid yahay cudurka sonkorta oo kale, oo uu ka mid yahay dhiigkarka, oo uu ka mid yahay kolestaroolka, oo uu ka mid yahay gaaska, oo uu ka mid yahay xanuunka loo yaqaano rheumatismada iyo xanuunka madhaliisnimada loo yaqaano. Cudurrada noocaas oo kaleeta ah ayay targetka ugu horeeya shirkaddaani saartay si ay ummaddaani oga ciribtirto. Iyadoo marka hadafkeedu kaliya maahan in ay dadka daweyso, marna waxay hataa dhinaca kaleeto ay wadataa in ay isla dadkana u abuurto shaqo, qofkii isagoo caafimaad helaya inuu haddana hanti helo. Sababtu waxay tahay qofka markaa waxa waaye ibni aadanka caalamka ku nool wuxuu tiigsadaa waa laba shay: waa inuu hanti helo, caafimaadna uu caafimaad hantidaas uu kugula raaxaystana inuu helo. Labadaa hadafba waa hadafka ay ku dhisan tahay ana ka fahnay shirkaddan Career Life iyo dhammaan shirkadaha ku shaqeeya network marketing.
Fatax, waa mahadsan tahay. Mas leedahay daawadan haddii Soomaaliya la geeyo ama qaar ka mid ah Afrika la geeyo, daawadan waa daawo oo dhaqangali doonta ama dadka qaadan doonaan oo ma aragtay?
Dabcan, aad iyo aad ayaan u rajaynayaa. Sababtu waxay tahay dhibaatada ugu badan markaan ka soo qaadano dalkeena Soomaaliyeed, markaad isbitaallada aad soo booqatid, gobol iyo baadiye iyo tuulo iyo magaalaba, waxaad arkaysaa dadka ugu badan ee xanuunsan inay xanuunsanayaan ee isbitaalladaas feel ugu jiraan inay helaan bukaanku dhakhtar iyo dawooyin ay cudurrada haya ay oo ay u isticmaalaan si ay uga caafimaadaan. Sidaan ognahayna, dalkeenna waxaa ku badan kontarool la'aanta dhinaca dawooyinka. Sababtu waxay tahay waddankan muddo 30 sano ah dowlad la'aan ayuu ku jiray, xakamaynaysana ma jirin waxa uu qofka dalka ka soo gelinaya dibaddiisa. Waxaa marka Soomaalideenna, dadkeenna ganacsatada ah, wakhti badanay dalka soo mootiyeen, laakiin dhinaca kaleeto waxaa moodaa in ay arrintii ganacsi kaliya ay ku saleeyeen, sidee lacag ku kasban karaynaa. Sidaas darteedna ay timid marka cudurro badan oo dalka laga aqoonin inay dadka dalka soo dhex baxaan.
Markaan u dhaadhacno dhinaca dawooyinka medical loo yaqaano chemicalka ah oo 75% ay ah drugs, waay ay marka 75% ay drugs u tahay? Waxaa loogu talagalay dawada halka ay isticmaalaan shirkadaha network marketingka ku shaqeeya ama direct sellingka inay sameeyaan memberships dad ah oo kasoo mid noqda oo markaasi dawooyinka shirkadda ay soo saartay waxtarka leeda dadka u sharxa ee time iyo waqti ku bixiya sidai dawooyinkan u isticmaalayaan, cudurrada loo isticmaalo, in dad noocaasa la helo. Sababta ugu bixinayaan aysanna ugu bixinaynin dawooyinka chemicalka ah shirkadaha soo saara maxay tahay? Dawada chemicalka ah iyada laftirkeeda ayaaba waxay tahaba marketing. Waay ay marketing ku tahay? Marka su-aasha iyada ah markaa aad weydiiso, waxaan kaaga jawaabayaa: qofka maalanba xanuun malaria haysa, dhakhtar buu u tegayaa.
Si fiican.
Dawo wuxuu u qorayaa xanuunka malaariyada uu qofkan u isticmaalo.
Si wanaagsan.
Dawada iyada ah marka uu qofkan xanuunka u isticmaalayo, iyada laftirkeeda waxay sii furaysaa xanuun kale uusan qabin qofka.
Si fiican
Ayay ka dhinac furaysaa.
Si fiican.
Sida dadkuba ay og yihiin, marka dhakhtarku dawo kuu qorayo wuxuu ku leeyahay: "Gaas ma qabtaa?" Haa markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: "Dawadan ayaa gaas kicinaysa, sidaa darteed waa inaad la qaadataa kaniini gaasa." Jaaw, marka dawadaasi maxay marketing u samaysay?
Suuqay furtay.
Suuq waxay furtay cusub oo ah daawadaas kaleeta Cudurkeeda si macnaha loo isticmaalo la soo saaray, sidii loo isticmaali lahaa iib u heli lahaa darteed yaa marketing gareeyey.
Sidii daawada lagu qaadan lahaa in la qaato. Malaria la helay, kaniinkan gaas ma qabtaa?
Malaariyada dawada loo isticmaalayay ayaa gaas marketing garaysay. Gaas markaad damacdid marka inaad maaragtay dawada gaaska markaad damacdid inaad macnaha way qaadatidna, iyadiyaa waxay sii kicinaysaa misana lagu leeyahay xasaasiyad.
Si fiican.
Oo macnaha markaad dawada gaaska waxaa lagu leeyahay dhakhtarku wuxuu ku leeyahay: "Gaasaa qabtaa, xasaasiyad ma qabtaa?"
Daawo kale la raadinayo in lagu siiyo. Soo laabo.
Ku leeyahay marka dhakhtarka. Marka waa dawo iyada dhanba u samaysan marketing, inay iyada laftirkeeda marketingaba. Waxaa loo baahan yahay marka adduunku inuu u laabto 1000 sano ka hor wuxuu ahay. Adduunku 1000 sano ka hor cirbad ma jirin, faleenba ma jirin. 1000 sano ka hor adduunku wuxuu isticmaalaya Herbalife waxa la yidhahdo, geedaha dawooyinka laga sameeyo ayay isticmaali jireen, dhirta.
Dhirta. Si wanaagsan.
Halkii baa loo laabanaya. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi.
Ilaa asli, maasha Allah.
Marka asalkii buu adduunku u laabanayaa, taasaana badbaadada iyo caafimaadka ku jiraa.
Maasha Allah, Fatax, aad ayaa u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay sida dhiirigelinta aad nooga sheegtay barnaamijkan. Tan labaad, ugu dambeyntii hanoo ahaato, runtii muddada aan joognay halkan waxaan aragnay waxyaabo kala duwan oo anaga aan la yaabnay, sida horumarka ka jira oo dadka ay u soo dhaweynayaan, qaabkan loo soo dhaweeyey, khadadana noo sameeyey, quraacdana noo sameeyey, cashadana noo sameeyey. Halka waxaa ka dhacayay waad arki doontaan. Soomaaliya waad waxbaa idinka tusayaa, videoyaal clipyaal ayaa idinka heenaa halkaasi, waad arki doontaan. Runtii shirkaddan waa shirkad maasha Allah. Ani naftir ahaantaydii waxyaabaha aan ka maqlay, waxyaabaha aan ka arkay horana, waxaa la yidhi "Believing is better than seeing", aaminaadda waxaa ka fiican aragtidaa la lahaa. Ishayda ayaan ku arkay waxyaabo oo aan la yaabay ayaa meesha ka dhacay, maasha Allah. Mis leedahay, Abdifataax, daawadan ama shirkaddan, ii sheeg, maaragtay, Career Life Soomaaliya waa geynaynaa?
Shirkaddan Cairo Life Soomaaliya iyadaa u baahan, shirkaddu uma baahna.
Annaga uma baahna Soomaan.
Soomaaliya.
Iyadaa noo baahan Soomaan.
Shirkadda markaan Iyada marka annaga aan u fiirino, budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin Soomaalida yidhahdaan.
Si wacan, si wacan.
Shirkaddan way rabtaa iyada laftirkeeda inay adduunka oo dhan ku faafto oo productigeeda ay caalamka oo dhan gaaraan, ayna la tartanto shirkadaha kale ee caalamka ka jira oo herbal medicalka soo saara.
Wacan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin annaga ka Soomaali ahaan waxaan nahay dad aad ugu dhaga nugul cudurrada kala duwan ee dalkeenna ka jira, sida dhiigkarka, sonkorta, kolestaroolka iyo cudurrada lala halmaala, infekshinka iyo malaariyada iyo rheumatismada iyo gaaska iyo cudurrada ugu weynna ay tahay. Waxay tahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan u geyno wax badan oo ay iyaguna ka mahadceliyaan, annaguna aan taariikh iyo maaragtay horumar wanaagsan aan ka gaarno. Ana Cairo Life waxaan rabnaa inaan bulshada marna shaqo oga abuurno oo ay ka faa'iidaystaan oo ayna ku bartaan, experiencena ay ku helaan, si aan annaga marka ugu dambeysa aan u gaarno inaan noqonno dad iyaga laftirkooda soo saarta waxaa loo yaqaano dawooyinkan herbal medicalka, inaan noqonno shirkado badan dalka laga helo. Maxaa yeele waxaa nugu badan bulshooyinka ugu badan ee caafimaadka barta, dhakhtarnimada barta ee dalkeenna hadda joogay soo baxayaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan shirkado badan iyo meelo badan oo ay macluumaad iyo aqoon ka qaataan.
Sidaa darteed waxaa muhiim ah in ay bulshadeena Soomaaliyeed mar walba, khaasatan dhallinyarada, ay ku u fagajignaadaan, dhagahana u taagaan jaanis walba oo ay uga faa'iideyn karaan bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Taa hadafkeennuna waa midaas. Maahan oo kaliya annagu inaan aan raadsanno muufaheenna iyo sidaan u noolaa lahayn, laakiin in aan raadinaa si dhammaan ummadoo dhan ay u wada badbaadi lahayd, horumar loo gaari lahay, qof walbana uu wuxuu noloshiisa ku maareeyo uu u heli lahay. Hadafkeenna meel walba oon joognaa, Soomaaliya, gobol, magaalo, tuulo, intaba waxaan annagu tiigsanaynaa sidaan hore ugu soco lahayn, horumarna u gaari lahayn, asaageennana aan meeshay tageen aan tegi lahayn.
Maasha Allah, Fataax, aad ayaad u mahadsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo caalamka uga sugan yihiin waxaan ugu hambalyanayaa go'aanka iyo wadajirka ay ku wada qaateen inay dhowraan midnimada Soomaaliya, khaasatan ummadda dalka ku nool, khaasatan dhallinyarada joogta dalka oo annaguna aan hadda nahay dadka wakiilka oga ah dhinaca dibadda, waxbarasho iyo dalkii sidii aan dib ugu laaban lahayn, wixii aan ka faa'iidnana aan ugu celinay darteedna aan u joogno. Muhiimadeennu maahan oo kaliya inaan annagu qurbaha ku noolaano, laakiin hadafkeennu wuxuu yahay inaan ka soo helno cilmi iyo aqoon aan oga faa'iidaysano bulshada ku nool dalka, in horumar loogu sameeyo oo dalkan dib loo soo celsho horumarkii uu lahaan jiray iyo magacii iyo sharafkii uu lahaan jiray. Marka sidaa darteed waxaa annaga muhiimadeenna iyo danteennu ay tahay oo kaliya inaan dalkeenna aan hore u kicinno, dhibaatada annaga aan ku soo qaadanay waxbarashada, aqoonta, inaan maaragtay dagaaladii aan la soo kulannay, inay caruurteenna soo koraya ee jiilkeenna hadda soo socda inaysan dhibkaas la kulmin, ee dal dowlad leh, nidaam leh, kala dambeyn leh, ay meel walba oo ka mida meeshay rabaan ay si nabadgelyaha ku marayaan, iyagoo ku maraya hal magac oo kaliya, magaca Soomaaliyeed, ree hebel aan ku marayn, qabiil hebel aan ku marayn, koox hebel aan ku maraynin. In aan arrintaa iyada ah wada gaarsiino ayaa hadafkeennu yahay. Waxa aan wax u baranaynana waa midaas. Dalkeennana inaan difaacnaa waa wax waajib muqadas ah. Dhiiggeenna inaan u daadino, hantideenna inaan ku hurno iyo inaan cirdiga iyo sharafkeenna aan ilaalino. Dadku feker iyo aragti way ku kala duwanaan karayaan, laakiin dalka badbaadadiisa iyo ilaalintiisa waa muqadas. Wax lagu kala duwanaan karo maahan, qofna loogu darnaamayo, qofna loogu roonaamayo. Marka tidaa waa inaan midaas mar walba qalbiga ku haynaa. Qof walba ee Raaskambooni ilaa Raas Caseer ku nool, waxa aad fakar ku wada kala duwanaan kartaan qof walba ee Soomaaliya oo kugu jinsiyada oo kugu af ah, laakiin dalka badbaadadiisa iyo xoreyntiisa iyo ilaalinta xuduudaha dalka, biyaha iyo beriga iyo badda iyo cirkaba waa mid muqadas ah, waajib ah, lagana rabo qof walba oo Soomaaliya. Sidaas ayaa ballankeennu yahay. Waxaan ku wada tegaynaa, ku wada ballamaynaa waa horumarka dalkeenna, taageeridda dowladda, khaladaadka ka dhacayana inaan ugu turno oo ugu cudurdaarno, horena ooga sii soconno. Muhiimadeennu waxay tahay midnimo, horumar, dowladnimo.
Kaasi wuxuu ahaa Fataax, waa Aqoonyahan oo ku nool, Ustaad Fataax oo ku nool dalka Turkiga muddana joogay, oo maanta iyo 3 beri hadda ka hor aan ku wada nooleen, aan soo wada soo booqanay ani asiga hotelka Hotelka Boss House.
Sheekh Xuseen. Hoos hoos. Faws.
Barnaamijka meesha ayuu ka dhacay. Marka waad mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo daawateen. In badan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin wada jecelnahay. Salaamullahi.